Yaa lasoo qaataa waraaqada iyo free lagu soo qoraa, ha soo baxo. Meeshan system kama jiro, meeshan dowlad kama jirto, meeshan cadaalad kama jirto. Dowladda waxaa kuma Jaamac Dhago oo u shaqeeya taa parallel deset. Fuad Yusuf Cali maxaa la yidhi? Waa example san u galno dad kale ku qaataan. Fuad Yusuf Cali example ma noqon karo. Waa nin, waa lix toddoba ciyaal buu leeyahay, ciyaalkiisi baa nanaabay, sanadiisi baa yaa kadeedan. Marka waxaan kaleeyahay in yar isku darsada, in yar, nacam dee dareenkiinu ha shaqeeyo ummaday, in yar dareenkiinu ha shaqeeyo, in yar oo Ilaahay nacam dee dhiiggelinu ha kaco. Markaas waxaan xaggan uga jeedaa Cabdillahi Cabdi waxaa la isku haystaa maanta. Waxaan maqlaynaa Cabdillahi Cabdi layskuma haysto ekuud, layskuma haysto wax kale. Cabdillahi Cabdi waxaa laysku haystaa rag baa horta kursigiisa waa muxuu galay Cabdillahi Cabdi? Kursi ugu fadhiyo shuqul buu galay Cabdillahi Cabdi. Horta dadka pitié mu waxan aniga nila hadlaya, mahad nila hadlaya, pitié mu waxan. Iyo Addis Ababa laiga soo ceshay, waa 2017kii Addis Ababa laiga soo ceshay. Yaa laiga soo ceshay? Anoo sii dhoofaya, raggii Interpolka ay soo ceshanay igu dhexayaan airportka. War maxaa laygu haystaa? Waxba ma garanay. Jabuuti gal, waan galay Jabuuti, waxay igu haystaan waa dib baan tigir soo goosto, waan soo dhaaf. Waa le 11 baalki maxaa yidhi, le 11 janvier 2017 kan soo dhoofay airportka Addis Ababa laiga soo ceshay, Jabuuti la keenay. Markay gendarmerigu baareen iyo booliisku baareen, nacmakaarkii mucaaradkaa siritaa maxaa tahay? War maxaa dadkan waa war waxa ma sito. Shandadaaga waxaan ka dhexlay markaan baaranay kaar mucaarada ku jiray. War shandadii manigi Addis Ababa ka yimid ma haystaba shandadii. Dib baan kuu baadhanaa, iska joog. Presque une semaine baan joogay magaalada dhex meerisanay. Tigidh baa iga khasaaray 250, 290 tigidh baa iga khasaaray. 50,000 oo aan bixiyo, 60,000 aan bixiyo aller retourkii Ethiopian Airlines baa iga khasaaray. Haddana dib baa intaa usoo goostay. Marka Cabdillahi Cabdi déjà cadeau qof muu siinba. Haddana maanta isagaa maanta naga hooseeya oo xanuunsanaya oo dhibaataysan hadlaya. Hadde waan u hadlaya inaan ka fiican nahay, inaan ka qalbi fiican nahay, inaan ka hore, inaan anaku nacamdi dad nahay daacada oo xumaan u socon baan tusaynaa dadka. Okay, marka Cabdillahi Cabdi maanta ragga meesha ku xidhan uu ka itaal daran yahay oo uu ka xanuunsanaya, xabad baa ku jirta. Waxaan dowladda ka codsanayna, haddii dowlad jirta, dowlad ma jirto. Haddana waraaqad baan u qoray baalkii maxay ahayd organisation internationalka uu yaan u diray, inama ila shaqay Brussels bay geeyeen. Belgique baa waraaqado badan loo diray, baalkii maxay ahayd Communauté Européenne-ka wax badan baan u qoray waraaqada, Facebookna waan soo dhignay. Ninkaasi nacamde ilaa la khaarijiyo yuu ku jiraa. Hadda waxaa la soo saaray markuu maxkamadda laba goor, saddex goor oo maxkamadda la geeyay Cabdillahi Cabdi. Waxaa imika la soo saaray Cabdillahi Cabdi in la idhahdo isagu anagu waan dee wixii oo dhan waan kugu soo weynay, waa iska socon kartaa, waan ku daynana, waa la daayey. Après waraqado kale loo soo diray, la yidhi Cabdillahi Cabdi waa lagu yeedhay, waa loo yeedhay. Waxaa laga yidhi dad baa kusoo dacweeyey, dadkaa xumaysay, dadkaa dishay, dadkaa laysay, yaa soo dacweeyey yaa laga yidhi. Break qofka in laga takhaluso marka la doonay Cabdillahi Cabdi tuuta waa laga takhalusaa. Meeshuu Yaasiin yahay maray wuu marayaa, saasay sûr et certain. Weligiinba rag uu ka dhashay faamigiis uun weligiinba daawada. Nin kasta oo meeshaa maraya waa la daawadaa inuu dhinto. Okay, marka Cabdillahi Cabdi relation ka dhexeeyey Khadra Xayd, wax badan buu war buu hayaa, khadad badan buu hayaa Cabdillahi Cabdi. Cabdillahi Cabdi markan waxaa lagu sii qanin, lagu sii haystay Cabdiraxmaan Buuru la sheekaysto, ninkiisa Dubay ga soo qaaday laa khadkiisuu dheeraa, kubaddu la ciyaaray Khadra Xayd, kubadda Khadra Xayd nacamdaysaanta uu naasnuugin jiray dee. Marka raggii xaggan inuu Cumar ku xunaayeen yaa rasaasta ku far kusoo sii daayay, kursigiisa looga qaado oo loo baabiyo. Okay, Cabdillahi Cabdina dee dadkii taageeri lahaa pt uma dhigin, shicibkiina waxba uma gashan, isagiina waxba uma dhigin. Hadda waxaa laleeyahay dad baa kusoo dacweeyey. Dadka ma jiran, waa been, waa loo soo abuuraya. Hadda haddana warqad bay santiisa loo soo diray, laga yiri aqaladii guryahaagii aa leedahay macaashkii ma bixin, macaashkii intaasna ma bixin jirin, marka guryahaaga dowladda la wareegi doonta. Waa wax qofkan baa dee waa lagaga sii takhalusaya siduu ugu dhinto, gabood ugu dhinto. 3 sana la xukumay iyo sanad dipoy waxaa loo xukumay 3 sannadood. Waa isweydiiya waqtiga kompanigu gaadhay dabadeed buu soo bixi doonaa mise uu dhiman doonaa Cabdillahi Cabdi? On sait pas. Waa question isweydiiya, waa su'aal la isweydiiyo. Cabdillahi Cabdi sidoo fiican inuu gabad ku dhinto mise inuu markuu qofku dee uu xabad ku jirto baaskoolad, uu xanuunsanayo, uu xanuuno badan leeyahay, déjà marka meel la geliyo moqal mo physique mo uu kasii baxay, hore u dhimanaya. Cabdillahi Cabdi 3 ans maba gaadhay, on sait pas, Ilaahay baa garan, mais 3 ans inuu gaadhay uma marayo. Si dadkiisa waxaan ka leeyahay, Turkiya waxaan ka leeyahay, war nin ninkiina raggiina ku dhimanaya meesha, Ciisaha nadaliintaan la hadlaya, Ciisaha daandaamiintaan la hadlaya, nin raggiinii oo dhan baa lagu leynaya gabadho oo daawanaysiin iyo kulalaynaya. Qofku markuu khaldan yahay uu sagaal la qabtaa. Markuu qofku khaldan yahay, markuu power buu kor buu kugu dad ku jira Cabdillahi Cabdi. Se maanta Cabdillahi Cabdi dad buu baahan yahay in laga hadlo. Okay, Cabdillahi Cabdi maanta kuwa dadka ragga gabadh ku jira uu ka sii dhib badan yahay, wuu xanuunsanaya. Waxaa baan ugu hadlaya anigu. Haddana hooyaday uu nagaargeeyey, uu garaacay, uu wax kasku wixiyey, et je parle et je dis que je suis maanta hadday hooyaday dibadda joogtay fiican tahay, Anu Cabdillahi Cabdi maanta je suis pas comme toi, waan kale waan ku hadlaya. Meel kastaan warqad baan kuu dhigay, baktu warqad baan u dhigay. Ragga asxaabta la shaqeeya waxay ka dhigan tahay, way garanayaan Gabood waxay soo mareen oo ila shaqeeya. Mahdi Beende walaalkii, Maxamed Boos, Caynaan, rag badan oo Bursa jooga, waraqado meel kastaa la geeyey oo loo dhigay si ninka loo badbaadiyo, loo saaro. Hadhow nacam dee intuu ku dhiman lahaa Gabood waxaa ka qurux badan inagoo gacanteena curad ku dhiman lahaa oo dee si kale loo dilaa inuu aqalkiisa ka dhintaa loo qaatay. Nacam ninkaasi, nacam dee aqalkiisa loogu xidho xabad baa ku jirta. Kow taa xaggaa baan kaga baxay. Dadka marka ii soo qoray commentarada leeyahay, Mahdi maxaa u gargaaraysa Cabdillahi Cabdi? Cabdillahi Cabdi wuxuu dembi geystay, Ilahay buu la tegaya. Wuxuu dadku wixii Ilahay baa ka goyn doona. Annagu waxaan xilligaas ku nahay haddaan dhalinyartii nahay, mouvement haddaan nahay oo isla shaqeyno doadaloomka, inaan qof kasta xilli kasta aanu doonno, aan xaqiisa u sheegno markuu ka dhiban yahay, uu xanuunsanayo, uu dhibaato ku jiro, uu meel xun ku jiro. Dhammaan dadkoo dhan annaka wayna wada sameeyeen. Xagga Cabdillahi Cabdi arrintiisa xaggaa baan kaga baxay. Cabdillahi Cabdi kulliguma haysto. Cabdillahi Cabdi waxaa la isku haystaa Khadra Xayd bay lacag iyo wax meel dhigteen. Siduu waxaa u sheegay beritoole ugu damcin wax badanna meel buu dhigtay ugu damcin ayaa la xafuujinaya. Kow, Cabdillahi Cabdi xaggaa baan kaga baxay. Maxaa leeyahay, Ilaahay uu fududay meesha si ninkaasi hadduu meesha ku jiro uu dhimanaya. Waxaan u sheegi doonaa dadka Cabdikariim Aadan Shir kama hadlay, maxaan ka hadlaya? Boodaan ka hadlaya. Boode waxaa la isku haystaa, Boode laiskuma haysto ikudub. Boode muxuu iibsaday? Codad buu iibsaday. Taa dad baa iisoo sheegay. Uu siistay 1 million soo siistay dhalinyartii ka shaqeynaysa Telecom, dhalinyartii ka shaqeynaysay Ju Telecom oo lasoo wariyo oo maanta 5 5 sano lagu xukumay. Kana kii u ahaa intermediareka soo xidhiidhay dadkan oo ragga cod ka shaqeeya Ju Telecom, aamin aamin oo qaatay. Boodel ii kiibsan codkii meel dheer buu sii maray. Uu baxay codkii. Cod baa la isku haystay. Me waxaa cod la isku haysto? Maxaa Cabdi Boode la isku haystaa? Boode markii uu ogaaska u tegey ayaa laga yidhi ogaaska kasoo dhaadhici iyo Ciise Etoobiya kasoo dhaadhici, nin baan soo wadnaa, nin baan soo wadnaa, ka dhaadhici, noo soo ducey. Ogaasku iska soo diiday. Marka Boode afkiisa waxaa ka soo baxdo laga hayaa ma nin kaloo maasana nagu soo wadaa. Ninka kasoo duubay codkaa soo dirana muxuu joogaa? Somaliland buu joogaa, Somaliland buu joogaa, Somaliland. Delegationka maalinta israaceen ay tageen, raggii meesha ku barjiyeen ula fadhiyay, la fadhiyay, hadalkaaba ka soo baxay Boode uu yidhi ma Nicholas mamaasana nagu soo wadaa, timirtoonaan ka joognaa khaatiyane. Boode laguma codadkan waa lagu haystaa Boode, plus hadalkan baa lagu sii haystaa. Hadalkani waxaan meeshii inay damac meesha miday. Marka Boode dadka reer Jabuuti iyo Ciisa meeshu ka dhashay wax muu qabta? Maya. Boode shirkad buu waxeeyey, ragga Etoobiya waxba kamuu soo tarin, meeshuu ka yimid kamuu tarin, kuwii Jabuuti, Ciisii Jabuuti waxba muu tarin. Nacam dee isagii ciyaalkiisii lacag, gabadhii uu naagtu qabay ciyaalkii lacagtii lacag waxay ka qaaratay Khadra Xayd baa gabadha u dhistay, lacag waxay ka qaaratay 500 million waa la sheegaya iminka ay kontiiska la baxday ay la gashay Somaliland. Somaliland bay la tagtay. Gabadh waxaa loo furay inaa Ciisa lagu laayo. Waan isku ogsoonnahay si fiican. Sanadkan bay anaka noo caddaatayba, sanadkan bay indhaha noo kala furantay iyo noo caddaatay. Gabood iyo Ciise, Gabood Ciise waa loo furay. Okay, Boode lacagtii uu waddanka ka dhacay wuxuu haystay, wuxuu baadhay, wuxuu ka dhacay gabadhii uu qabay, xaaskiisii maanta wax Khadra Xayd u dhistay Somaliland bay joogtaa, Somaliland bay joogtaa. Ay lacagtii 500 million bay ka saaratay, 500 milyan bay konta liikeed ka saartay, ay la martay xuduudka baalkii loo cadda ay Somaliland furtaa. Okay, saantiisa lama soo hadasho, waxba contact male. Haddana laba aqal buu Turki ka iibsaday. Laa Booday nacam de qofka markuu systemkuu dhex fahmiyey Boode uu arkay si meesha u socoto. Nacam de Boode marka la eego iyo Cabdillahi Cabdi iyo Cabdikariim Alasheer anuu lama yaabay. Qofku markuu systemka iyagoo ku dhex jira iyo systemkii iyo inay rogaan doonayeen, inay systemkii ay rogaan bay doonayeen. Okay, dee way xoog buu cashiyey dhinac marna uu ka maskax baday dadkaa uu kugu diray. Marka hore dadku may dad may dhisan raggan. Marka raggan maanta waxa dhiklaa loo hayo maanta, markii hore dadka lasii dhistaa, markii hore shicibka la iska siibiyaa, markii hore bulshada lagu sii dhex jiraa, markii hore maxaa la waxaysaa dallad dadka.